Waxaannu halkan ka jeedinaynaa insha Allaahu inaan baaq nabadgelyo oo ku wajahan dawladda Somaliland iyo gobolka Sool inaan iyadana ka jeedinno. Waxa kaloo aan leenahay, walaalahayow, dagaal wiiluunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada ha la qaato ayaannu leenahay dhinaca dawladda Somaliland iyo dhinaca reer Sool, iyo waxaannu leenahay ha la qaato nabadgelyada.
Isku taagtay nabaddana waan taageeraynaa, waan taageeraynaa, Allaha la jiraa leenahay. Taasi waa taas. Reer Awdal waxaa leeyahay rajadhaad ku jirtaan, nimcaad haysataan, deeqaha Ilaahay baa lagu kaaftoomaa. Reer hebel iyo hebel iyo hebel waxma taraan. Kaaftoonkeenna inoo daaya, nimcadaa inoo daaya, diinta iyo masaajidda iyo madarasadaha iyo nimcada ka socota inoo daaya, jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada inoo daaya. Nimcaa lagu jiraa. Ninkii caqlilahow wax fiirfiira suuqa mar noloshu.
Sidii sadbursiimada reer Somaliland iyo saami qaybsiga iyo wax tabashadu in badan bay soo jirtay, in badan bay soo jirtay. Gobollada geesaha way ka soo jirtay, waa la waday. Qoladana macaankay ku dhegayeen, macaankii waa laysaga dacareeyeoo waar inaan la kala adkaanay waa tusteen Somaliland. Reer Soolow, idinaa talax teginaan leehay.
Waxaan idinkula talinaynaa reer Sool gaar ahaan inaad iyo xukuumadda maanta dalka ka talisaba inaad u dhagannuglaataan cid alla ciddii nabad meeshaa ka doonaysa, hadday dhaqan tahay iyo hadday beelaha caalamkayna dhex socdo tahayba. Waa in la dhegaystaa, in la aamini karo. Walaalahayna waxaan leeyahay, war waxaad tabanaysin fadhiga ku sheegta, dhimasho dambe yaanay inagu dhicin. Intaa weeyu nuxurku. Waxaan idinka codsan.
Kula warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ugu horreyn shirkoodan jaraa'id waxay ku bilaabeen xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, waxayna sidoo kale labada dhinaca ugu baaqeen in ay aqbalaan xabad joojinta oo ay qaataan nabadda. Sidoo kalena waxay taageereen ergada madax dhaqameedka ee ku sugan magaalada Caynaba iyo cid kasta oo danaynaysa in arrintaasi ay nabad ay kusoo dabaasho, waxaana ay fariin ay u direen qurbajoogta gobolka Awdal.
Waxaannu iskugu nimidnay inaannu ka hadalno hal qodob oo ah xagga nabadgelyada. Taasi weeyaan waxa isku kaayo keenay. Waxaannu halkan ka jeedinaynaa insha Allaahu inaan baaq nabadgelyo oo ku wajahan dawladda Somaliland iyo gobolka Sool inaan iyadana ka jeedinno. Waxaan leenahay marka hore reer Sool oo walaalahayo, waxaan leenahay dadka wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo ee labada dhinacba. Waxa kaloo aan leenahay, walaalahayow, dagaal wiiluunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada ha la qaato ayaannu leenahay dhinaca dawladda Somaliland iyo dhinaca reer Sool, iyo waxaannu leenahay ha la qaato nabadgelyada. Waxaannu leenahay ergada fadhida insha Allaahu meesha laydha Caynaba fadhida ee nabadgelyo doonka ah ee doonaysa inay halkaa u fadhida inay labada dhinac isku soo dhoweeyaan ama ay ka maxay ahaydaanay nabadgelyo ka dhex dhaliyaan. Waxaan leenahay ha la aqbalo baaqi ay ku baaqeen nabadgelyo. Waxaan leenahay gobolladani Awdal iyo Selel iyo Gebile iyo intii beelahani ay degan yihiin, waxaan leenahay iyaguna nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Waxaa kaloon leenahay walaalaha iyaga dibadda jooga ee qurba joogga ah ee rag iyo dumarba leh ee fiidyo baalaha watsaabyada iyo maxayga habeenkii ka soo hadlaya, waar walaalahayow, haddaad naga caqli badan tihiinoo wax idinka guuxayaan, kaalay oo aan tashanno oo na qanciya. Idinkana waan idin qancinaynaa waxaan hayniya, bal waxaad haysiinaan iskula nimaadno. Laakiin haddii aad tidhaahiin habee wadsaydada carruurta iyo dumarka aad kala soo hadhadashaan, waxaan u qaadanaynaa annagu dadkayagii, maxay ahayd, xaasaskayagii iyo carruurtayadii dibadahaan geysannay, idinkuna qaxa baanu qaadanaynaa. Haddaad qaxa jeceshihiin, carruurihiin iyo dumarkeenna noo keena aan mar wada qaxno. Haddii kale waxa weeyi noo jiibtaani hurdo kala keenaan lehay walaalahaygaa dibadda jooga.
Mid waxaan la hadlaynaa dawladda Somaliland iyo reer Sool iyo dagaalka halkaa ka socda.
Marka waxaan leenahay beesha caalamka iyo cid kasta oo nabadda jecel oo isku taagtay, ma garanaysaa, in meesha la nabadeeyo oo dagaalka ay joogsado, waa soo dhowaynaynaa, waana barbar taagannahay, ka mid baana nahay niyad iyo si kastiba. Waxaan leenahay ha la qaato nabadda, ha la qaato nabadda. Laydhaa maanta muuqata ee 5 maalmood haynay wax ka dhicin, ma garanaysaa, Sool ee ma garanaysaa Ilaahay bilaabay ee bilaabantay, taa in la adkeeyo oo ayna dib inoogu soo noqon, oo wiilasha walaalahaa isku dhintay ee amba dhaawacmay in dambe hayna ku biirin oo halkaa ku joogsato ayaan soo jeedinaynaa, ku baaqaynaa. Nabadda ha la qaataan leenahay, wada hadal ha loo soo noqdo, ha la wada hadlo. Muslimiin baan nahay, Shacbaan baan ku jirraa, bilihii magaras barakada lahaa, Ramadaan baan galaynaa oo bil cibaadaa, Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan leenahay wada hadal, nin walba wuxuu doonay uu jecel yahay haba ku hele, wada hadal baan yaan ku baaqayna in la wada hadlo oo la soo noqdo. Cid kasta oo isku taagtay nabaddana waan taageeraynaa, waan taageeraynaa, Allaha la jiraan leenahay. Taas waa taas. Reer Awdal waxaa leeyahay rajadhaad ku jirtaan, nimcaad haysataan, deeqaha Ilaahay baa lagu kaaftoomaa. Ree hebel iyo hebel iyo hebel wax ma taraan. Kaaftoonkeenna inoo daaya, nimcadaa inoo daaya, diinta iyo masaajidda iyo madarasadaha iyo nimcada ka socota inoo daaya, jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada inoo daaya. Nimcaa lagu jiraa. Ninkii caqlilahow wax fiirfiira suuqa mar. Noloshu waa ta suuqa taalla, islaanta khudradda, islaanta dharka yar, islaanta xasiidda dubaysa, taxaabada iibinaysa, noloshiiba waa sidaa, noloshiiba way taa, wax kale maaha. Qolada dibaddana waxaan leenahay, war haddaad tala haysaan kaalaya. Magacyuun baan maqal hanaana soo gaadhin ilaa iyo qolooyinkii u horreeyey, ma garanaysaa, magacda lahaa sheegsheeganayay, magacyuun baan maqal lahaa. Cidaan aragna weliga ma jiro, cid tala haysan baanaan arag. Kaalaya haddaad tala haysaan, kaalaya.
Waxaan u sheegayaa bulshada reer Sool ee walaalahaya ah, walaalahayow, sidii sadbursiimada reer Somaliland iyo saami qaybsiga iyo wax tabashadu in badan bay soo jirtay, in badan bay soo jirtay. Gobollada geesaha way ka soo jirtay, waa la waday. Qoladanna macaankay ku dhegayeen, macaankii waa laysaga dacareeyo. Waar inaan la kala adkaanay waa tusteen Somaliland. Reer Soolow, idina ha talax teginaan leehay, idinkuna ha talax tegina, yay idin taraar dhaafinin bahashu, jibbada iyo caadifaddu yaanay danta lumin baan leenahay. Danta halkii lagu helayay iminkay joogtaa, halkii danta lagu gaadhayay baad joogtaan. Waxaana idinku furan 100 waddaa idinku furan. Wixii laga kacay wax ka daran baa iman doona haddii balaayadu sidaa u socoto. Shar oo dhani waddooyinkiisii wuxuu ku furan yahay meesha xabaddu ka dhacayso. Xukuumaddana waxaan leenahay, war waannu aragnay dhega adaygii, dhega nugayl la kaalaya, madax adaygii dhega nugayl la kaalaya. Haddaad ku milanto reer, xukuumaddii dhanayd iyo reer la noqdo, dee waa masiiba inteeda leeg. Waddanka cid duubaysaa ma jirto. Waa reer Soolna waxaan leenahay garaadadiinnanow, dee garaadadaanu garaad baan moodayey. Hadday xoog iyo digtaatoriyad iyo ciidan la wato istaafa ay tahay, halkaa ka yar daaya. Bifadlag waan idinka codsanaynaa, ka daaya halkaa. Bulshada reer Awdalla, sida raggaa hore u yidhaahdeen, bifadlag annaga ha nagu soo caawinina, sidaa yeela, ha nagu soo caawinina. Haddaadna caawinaysaan sidaa Roob lagu sheegay, dee kaalaya, welcome. Waddanka annagaa iminka ka mas'uula, laakiin lagu xukumi maayo WhatsApp iyo internet, lagu xukumi maayo waddanka, ninkii joogaa xukumaya.
Maanta halka waxaanu joognaay waxa weeye maslaxo wanaag farid baan nahay. Waxaan nahay waxaa maanta ka dhacay Sool waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waa masiibo, masiibo meel hadday ka dhacdo dee allabari baa la sameeyaa. Ilaahay waxaan leenahay halkaa ku qaboojiyo. Ilaahay saansaantaa saansaan nabadeed ha ka dhigaan leenahay.
Intii hore u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta wax qabtana Ilaahay ha caafiyo. Nabadda ku noqda, guryaheenna dumaya daaya, nabad ha lagu noqdaan leenahay. Dawladdana waxaan leenahay, dawladu waa tii dadkeeda u tudhaa, dadkeeda u tudhaa, dadkeeda gacanta hoos qabsata. Xoog ma jiro, ha la soo dhoweeyaan leenahay nabadda. Hala siday ku wanaagsanaanaysa dawladduna ha qaadato. Waxaan leenahay dadka reer Awdal ee maanta naga maqan iyaanay dhib noogu maqnaanin, iyay nabad baan haysannaaye, wax kale nama taraane, nabadda iyada iyaynana seejinin.
Alahaya inaan la hadallaan doonaynay oo hadal halkaa ka gaadhsiinno. Dadkii dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacana Allaha bogsiye labada dhinacba. Wax dambana inaanay idinka dhiman ma doonayno, inay ku dhintaan ma doonayno. Hadalkuna maanta waxaan ku faraxsanna oon aad iyo aad ugu faraxsannahay in dagaalkii 3 cisho aanu dhicin, 5 cishaba malaha maraysaa inaanu dhicin oo nabad lagu joogo. Nabaddaa ha la adkeeyaan leennahay. Garaadada waxaan leennahay, garaadow, waar odaya dhaqameed baa tihiin, waar dadkii aqliga dadka waa hoggaankaa tihiin, waar dagaalkaa ha la joojo. Ergada Somaliland ee salaadiinta iyo waxgarad kale ee 20-ka cisho iyo 30-ka cisho idin dul fadhidana ha loo yimaado, ha lala tashado. Erga waxaa la yidhi waxay leedahay waa la wada garanayaa, ergadaana ha lala tashado. Ragga dibadda ka soo laacaya halkaa ee ka soo galaya Laascaanood, Laascaanood waa Somaliland. Dadka reer Laascaanood way wada dhasheen iyo suwa Somaliland bay wax ku leeyihiin. Ninka xoodaaminaya damcayn Laascaanood garoon laga dhiga doonayo.
Bismillaah. Waxaan leeyahay marka u horraysa dadkii halkaa inagaga baxay ee labada dhinac ahaa samiriya iibaan, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaa dabadeed waxaan halkan saaka u imannay jacaylka nabadda gobolka Sool ee dhex maray beesha halkaa deggan iyo xukuumadda joogto. Wax kastaba ha ku bilaabmo, waxaan maqashannahay maanta subaxan saakaa la lix laydh baa naga neef baa naga soo baxdoo nabad ayaa noo uraysa. Waxaan idinkula talinaynaa reer Sool gaar ahaan inaad iyo xukuumadda maanta dalka ka talisaba inaad u dhaganuglaataan cid alla ciddii nabad meeshaa ka doonaysa, hadday dhaqan tahay iyo hadday beelaha caalamkeenna dhex socdo tahayba. Waa in la dhegaystaa, in la aamini karo. Walaalahayna waxaan leeyahay, war waxaad tabanaysiin fadhiga ku sheegta, dhimasho dambe yaanay inagu dhicin. Intaa weeyu nuxurku. Waxaan idinka codsanaynaa in nabadda la ilaaliyo.
Hadalku waxa weeye inta la yidhi baa la yidhi, intaa la yidhi baanu ku dhan yahay. Waxaan doonaynaana waa nabad, waa nabad. Kuwa nabadda u taaganaya halkaa idiin jooga Caynaba ee dugsiga idina reer Laascaanoodow ee agtiinna maanta nabad baan doonaynaa idinkula fadhiya, ha dhayalsanina. Ergadu wax la dhayalsada maahe ee ka qaada ergada. Wax dhaha, waxaad odhanaysaanba dhaha, afkiinnay ku jirtaa. Laakiin ergada ha diidina, nabaddana ha diidina. Nabadda ninka diidaa qaaq buu gaadhaa, qaaq buu gaadhaa, qaaq. Idinkuna ha diidina nabadda, ha diidina. Dawladdana waxaan leenahay, dadka aad jirataaba waa intaa iyo in leegun, dad kaleba maaha, waa intaa un intii lagu diray waa intaasi ahayd. Intaana soo dabaal, nabad ku soo dabaal, ha ku soo dabaalin dhirbaaxee. Ubadkaagu way kaa fiigaan haddii aad dhirbaaxdo oo aad disho. Haddaad la saaxiibta inankaaguna waa saaxiibkaa. Sida ubadkaaga aad ula dhaqanto ula dhaqan. Waxaad yeeshaa soo dabaal.
Hore waxaannu leenahay oo aan u ducaynaynaa kacdoonkiiyo dhibaatadii Sool ka dhacday in Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo. Malaha maanta ma sugaynin in beeluhu qabyaalad iyo qolannimo iyo waxyaalo caynkaasa kacdoon ku sameeyaan. Waa kii ninkii horiyey dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Waxaynu leenahay maanta oonu haddaan ree Awdalnahay ku baaqaynaa, xabadday 6da maalmood joogtana ha laga ilaaliyo, ha laga dhigo tu rasmiga, ha laga dhigo. Soomaaliya waxay ku caanamaashayna ha lagu dhaqmo, ha la kala qaato, ha la wada tashado, qabyaaladda iyo masiibadana ha la joojo. Dee dawladdu way dadaalaysaa intii itaalkeeda ay nabad gaari lahayd. Beelahana waxaan loo leenahay garaadada iyo madaxda, waa nabadda u hoggaansama.
Arrinkaa halkii ay Soomaaliya taqaanaan ku soo celinno. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku dardaarmaynaa in arrimaheennu ay nabad ku dhammaadaan ee islaax iyo wanaag. Waayo, bishii Rabadaan baa foodda inagu saasha, bilihii cibaadada, bilihii balaayada ma aha. Innagoo ka faa'iidaysana jaaniskaa Rabadaanta iyo bilaha cibaadada, xabaddaa ha la joojo, nabadda ha la adkeeyo. Aad iyo aad iyo aad.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.